Nin madax ah, madaxweyne beenlow ah, madaxweyne beenlow Ilahay qiyaamaha ma arkayo. Adi dadka ku sacbiyaan, hay ha ku dhahaan, wasiiraa tahay, hogaanka adahay, dadka ummadda wasaaradda beenaa u sheegaysaa, xildhibaanaa tahay, tvdaas oo goraysaa, dadka been u sheegaysaa, halagu arka keliya. Inaad ku dadaashid marka hore toobata nasuuxa, Ilahay inaad u tooba keentid. Maxaa yeelay qof dembi ku jira marka hore ma Ilahay si uu hor istaagaya oo camalka lagu aqbalaya. Waxyaabaha oo Ilahay subxana wa tacaala ugu naxariisto ummadda Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah inay camaal yar yar ay sameeyaan oo ajir fara badan ay ku helaan. Halkan markaad joogtaan wadamadan heer galbeedka, markaad joogtaan, ma u joogtaan Soomaalinimo, uma joogtaan, lagama fiirinayo Soomaali inaad tihiin, qabaa'ilka ka dhalateen uma joogtaan, inama waxaad xambaarsan tihiin risaalada Islaamka xambaarsan tihiin. Xusnu quluqa in Ilahay nabiga calayhi salaatu wasalaam aqrabuhum majlisan yowma alqiyaama, ninka ugu dhow qiyaamaha inuu naqanayn ninka ugu taqwo badan ama ninka ugu salaad badan keliya, inama inuu yahay naqanayo ninka ugu akhlaaq wanaagsan. Arrimaha laysku qabsado inta badan oo qoyska ah, inta badan waxay ku dhisan yihiin cadaalad daray ku dhisan yihiin. Xataa markii la heshiisiinaya laba qofood oo isqalaafay oo la rabo in sulx la dhex dhigo, nin kasta cadaalad waa ka leexanaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiis waa haddaan markale hawada kusoo laabanay annagoo wanaaggas farayna xumadiis ka reebayna. Ilahay subxana wataala waxaan ka baryay dhammaanteenba waxaan isku sheegayna kuwa ku dhaqmo lah naga dhigo. Maanta xalaqadeena waxay ku saabsan tahay, sidaad la socotaan, waddankii waxaa kusoo kordhay arrin cusub oo ah arrin diinta taabanayso, akhlaaqda taabanayso, arrintan lagu la yidhaah kufsiga. Diinteennana sida macaankeeda ama maqaasideeda waxaa ka mid ah xifdu lcirdi, sharafta in la dhooro. Maqaasida shareecaday ka mid tahay oo shanta ah.
Oo shareeca Islaamka ninkii caaya gabar muslima ku tuhmay inay zinaysatay, maxaa yeeley gabdhaha waa sharafta wey, waa shaqaa'iq rijaal weye. Waxa weye gabdhaha waa halbowlaha oo Islaamka uu ku nool yahay weye markaa fiirisid. Walidaalika nabiga calayhi salatu wasalaam markuu tilmaamayo wuxuu yidhi waxaa laga abuuray feerta kore a laga abuuray, halkaana uu nabiga tilmaamay: istawsuu binnisaai fa inahuna khuliqna aclaa dilci aadam wain calaahu lacawaja. Halkaas walidaalika feerta waa aragteen, feer baa waxaa saaran, saqafaa saaran, halbuulay kaga tahay. Walidaalika meelaha Islaamka laga raba in laga weerara meelaha dumarka wey xaggooda laga soo galo. Islaamkana aad buu u karaameeyey dumarka. Karaamada dumarka kama hadlayo, xalaqaad kalan ka samayn doonaa, laakiin waxaan ula jeedaa gabadha muslimada ah. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyay: waladiina yarmuuna almuxsanaati uma lam yatuu biarbacati shuhadaa fajliduuhum 80. Iska dhaafay inuu xoogay, hadduu gabar uu yidhaha zaaniyad waayo ama wax u caayo, waxaa leeyahy 80 karbaasha lagu dhufto. Waa afkiisa inuu gabar uu af qaaday keliya uu yidhi oo ku tuhmay zina uu ku tuhmay keliya. Saas daraaddeed axkaamtan waxaa arkaysaa marka waxay taabanaysaa diinteena wax kaga wanaagsan ma lah. Gaalada markaad fiirisid ama qaanuunkooda markaad fiirisid, qaanuun dawli ah ma jira. Hadda markii xataa kufsiga la tacriifayo, qaanuun dawli oo jinaa'i oo criminal ka dhigayo ama dembi ka dhigayo ma jira. Markaan damba la sameeyey. Walidaalika tacriiftii naftigooda tacriif uma laha markaad fiirisid kodisha beenaalaha iyo kufsigii markaad fiirisid. Walidaalika qoladan xuquuq insaanka ah tacriifkooda waa kan hadda meelaha laga akhrinayo la dhahayay, waa kay ayga sameeyeen. Laakiin annaga waxa waaye alikraah bizina leenahay. Laba ere waa kufsiga, laba qeyb ku koobay shariica Islaamka. Wuxuu ku kooban yahay ikraah, qasab, oo qofka hadduu shufto naqdo oo qofka maalkiisa hadduu dhaco, hadduu cirdigeeda ku xadgudbo, xoog u qasbay. Marka hadduu uu qofka waddo istaago dadka xataa maal ka qaato, xugun uu leeyahay oo axkaam alxaraaba ayaa lagu qaadaya qofka, oo gacnaha iyo lugta iyo gacanta loo goynaya, xataa dil ayuu gaari karaa in la dilo oo xataa la suro meydkiisa dadka say u cibaaro qaataan. Alikraah marka taas waa sideeda, qofka wax kaa qasbaday oo kaa xoogay. Haddaa ii timaado mobilkayga ani wadda istaagtid, qolooyinkan isbaarada dhiganayo oo xadul xaraaba in lagu qaada ay tahay, dadka inay kufsan laga yaaba ragay wax ka dhacaan. Marka ikraah halkaas oo qasabka wax la iska qasba kaas wey, ama maal ha ahaado wax ahaado, xagga xukun uu leeyahay. Haddana waxa waa ikraah bizina, zinadan xukun ay leedahay shariica Islaam. Marka markii la tacriifayo haddaa zinada laga reebo, annaga haddaa muslimiin nahay, haddii aan markaan rabno in kufsiga aan rabno magaca tacriifka zinada aan ka reebno, gaalada camal aan naqanaynaa. Saas daraaddeed waa muhiim in markasta oo kufsiga la sheegayo in la yidhaaho waa qasab laysku qasbay, zina laysku qasbay, in la dhaho ereygaas loo dhigo. Maxaa yeele wax hadday qasab ahayn, qasabna waa muhiim. Maxaa yeele mushkiladda taal waxay tahay annaga hadda emotional aan u hadalnaa, markay dhacdo dhacdo.
Gobolkaasay ka dhacday, waa qaylinay. Gobol kale ka dhacday, shalay dhacday, daraaday dhacday. Saas maaha, ikhwaani, diinta Islaamka saas ma qabto. Diinta Islaamka zinada waxay u samaysay hordhaceeda inay reebtay. Ilahi subxana wa taala laa taqrabu zina maxaa loo yidhi? Walaa taznuun lama dhihin, ha zinaysan lama dhihin, bal waxaa la yidhi ha ku dhow, ha u dhowaanin. Maxaa u dhawaada ka mid ah? Waxaa la yidhi indhaha cawrada arkaayay hala daboolo. Waqul lilmu'miniina yaqudu min absaarihim waqul lilmu'minaati yaqudu min absaarihina. Waxaasoo dhan waxay hordhac u tahay. Waxaa la diiday rag iyo dumar isdhexgalaya laga. Walidaalika aniga waxaa ii muhiimsan oo halkaan raba caaw inaan ka sheego in haddaan nahay dad muslim ah, yaa isku qabsanin mas'ale ah. Qof kastoo muslim weeye oo Soomaalidan waa muslim, laakiin waxaan rabnaa waxaan soo naqnaqday inaan asbaabahoodii aan ka hadalno. Maxaa keenay? Maxaa keeno in lees xoogo? Asbaabaa keento. Asbaabtaasna dowladda ka mas'uula. Waa la yaabaa dadka kursiga u ordaya oo kursigu cararaya oo ogeyn Ilaahay subxana wa tacala inuu weydinayo beri dadkaas gabadhaas la kufsaday, gabadhaas la dilay, ninkaas xoolaha laga dhacay, ninkaas xabsiga gardarada ugu xiran, waxaasoo in la weydinaha ogaato. Walidalika asbaabaha kufsiga markaa keentay, kow asbaab diiniya waa marka hore, kow waa asbaab diini ah. Walidalika diinteenna waxaan nidhi waxay ka samaysaa tarbiye ka samaysa qofka. Waxaa loo sameeyey si aan zina loogu dhicin. Waxaa la reebay, fiiri, ikhtilaadkaa la reebay rag iyo dumar. Haddii ay madaxdii ay rabto markay ay xafladaha tagaan, hadday rabaan niman iyo naag in loo keenay halkan ugu niikiyaan ay u joogaan, dhalinyaraa joogta halkaas. Walidalika yaa ku dhaco aan ogaano, yaa wax kufsada hadda waddanka? Waxaa kufsanaya dhalinyaraa kufsanayso. Nin waayeel wax kufsanaya ma jiro, soo maha? Mala arko. Dhalinyaradaas kufsanaysa asbaabaheeda waa in la cilaajiya. Haddaan rabno inaan ka hortagno kufsi inoo dhicin, waa in horta diinta asbaabteeda la cilaajiya. Ko waxaan ka hortagaynaa wax kasto oo diinta ay xarantimaysay. Diinteenna maxay xarantimaysay? Waxay xarantimaysay qalwe, waxay banaysay waxyaabaha qaawan. Fiir gabadha, maxaa Islaamka maxaa xijaab loogu yeelay gabadha? Maxaa xijaab loo yiri? Maxaa yeele waxaa la diiday dhalinyarada inay ay fidnaynin ala diiday. Maxaa yeele gabadha hadday ay iyadoo qaawanay meesha soo marto, islaan isoo barufuumayso dirac ah oo tiri maanta wasiirkaasoo dhaweynaya iyo madaxweynaha imaanayo, nin dhalinyaraa joogo oo shahwo qabanayso, islaantaas weyn uma tegi karo. Shahwadiisii kacday, gabdhow la raadsanaya, gabdhihii ma awoodo inuu aroosa, ma awoodo. Idan annaga darafaan ka nahnay mas-uuliyaddaasna Ilahina waan weydiinaa, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can racyatihi. Kow waxay Islaamka waxay tiri marka inaa xijaab la'aan la iska socdo oo gabdhihii xijaaba loo saaray. Waxaas dhan waxaa laga hortegayaa wiilasha inaan la kicinin shahwadooda oo hadhow qofka shahwada ilay qofka waa ka adkaan kartaa. Taas ayaa ay leeyahay. Waxaa jirta asbaab ijtimaaciya, asbaab ijtimaaciya jira. Guurka ah, dhalinyarada jaamacaday ka baxeen, shaqo ma hayaan. War ninka mas'uulka naqanaya dowladda, dad waa program ina u samaysaa dhalinyaradaas, waa in wax loo sameeyaa oo xataa hay'aad inay jiraan khayriya oo zawaajka ka qayb qaato. Maanta dhan waxaa Soomaaliya haddaanan waxaa kaalaan dhacaynaa webi soo fatahay iyo waxaa la daalaan dhacaynaa. Waa muhiim in la sameeyo, laakiin dhalinyaradan soo wada baxday oo ah labo waxaa ka mid ah arrimaha iclaamka, internet oo iska wataa wiilka. Waxaa arkaysaa Snapchatka waxay soo gelinayaan gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliya jooga. Wallahi waxaa waaye waxyaabaha oo indhaha la oynayaan wey. Markaa waxaad leedahay wararka meeshaan dowlad kama jirta miya? War meeshaan wacyigelin kama jirta miya? Culummada way wacdisaa, way dadaalaan, laakiin arrintaa ma qusayso culamo. Haddaan rabna isku turtuurno oo la yidhaaho dumarka, walidaalika waa nalkala qaybiyey. Waxaa arkaysaa gabdhaha la xooga, dumarna mutaharaaday. War gabadha la xoogso gabadhayna maaha, anagana jirkeena ee Soomaali ma ah. Maan wiil iyo gabadha kala jecelnahay? War wiilka wax xoogay oo dhibanaha laftigiisa asbaabtii anaga u sahlnay inaan ka dabanamo soo wiil kale walaalkiisa oo arrintaas ugu dhicin inaan ka hadalno soo maaha. Laakiin waxa weeye raggana raggay u doonaya. Maantana culummadaa la eedeynaya, maya, waxaa leeyahay dumaraa la eedeynaya. Dumarka ma ka hadashaan kufsiga? Ma ka hadashaan? Qawaani kufsiga hadal uma baahna si looga hortago asbaabtiisa. Waxay u baahan tahay inaan iska kaashano. Waxaa u baahan nahay ururada haweenta loo baahan in la iska kaashado, dadka guriga joogaa lagu baahan yahay, macalinka dugsigaa looga baahan yahay, kan iskoolka dhigaa looga baahan yahay. Waxaasoo dhan waxaa maareeyo dowladdaa maareyso. Laakiin ummadda iyada dhanba diinta dhan markii dhib dhacale ay soo xasuusanaysa aawa maa laga hadla la dhahayo. War diinta wax marka hore waa xaysa. Ilahi subxana wa tacala wuxuu qur-aankan diintan wax lagaga taga ma laha. Laakiin annaga ayaa waxaan nahay, waxaan rabnaa qaar in aan ka qaadana diinta. Haddaan aan daaweynin asbaabta kufsiga, haddaan daaweynin kufsigaas ma joogsanayo. Islaamkan waa daaweeyey, wuxuu yidhi zina yaa loo dhowaan, indhaha la daboosho, gabadha xijaab ha saarato. Waxaas maxaa looga hortagaa? Waa ina waxaas la miyaadaa. Asbaabta waxaa ka mid ah guurkii oo jaraaday. Guurkii mala, guur mala cunuga. Dhalinyarada waxay ku guursadaa male. Jaamacadoo ka baxay, mooto bajaajoo wadaa. Waryaa damaana qaadayo. War dadkan dowladda ku jiro, Ilaahay subxana wa tacala halkay ka gelaysiin qiyaamaha?
Cumar ibn Khataab wuxuu dhihi jiray faras dhuma iyo daaba dhunta la weydiinaya. War ummad baa baaba'aysa. Waxaa ka mid ah asbaabta ijtimaaciga ah mukhadaraada waddanka yaal, daraagis ayaa la isticmaalaa, yaa soo geliyo, ma laga hadlaa? Dhalinyarada waddadaa lagu fasaxay, waxaa la leeyahay waa nin ogol yahay inaad cayaartaan, inaad aad wax kasta samaysaan. Saas ma aha. Waa in la sameeya boolis aadaab, waa in la sameeya. Wasaaradda diinta mas'uuli weynaa saaran wasiirkeeda. Maaha inuu iska yidhaaho waqtiyada xajka iyo cumrada le inoo soo baxo yidhaaho haddaa diinta laga faa'iidaysanaya maaha. War dadkaasa diinteeda aa mas'uul ka tahay. Ninka wasiirka diinta ohow, waxaa laga rabaa inaad barnaamij keentid, inaad qoratid dad oo dadka wacyigeliya, barnaamijyo in la sameeyo. Annaga ma arkin maanta dad la wacyigelinayo oo arrimahaas laga wacyigelinayo, la dhahay war iska ilaaliya ikhtilaadka, iska ilaaliya waxaas iska ilaaliya. Diinteena waadix weeye, laakiin waxaan arkaynaa isku soo baxa, gurbaan soo qaata, niikiya, waa la ammaanaya. Websiteyada waxaan social media nala soo geliyo waa waxyaaba cajiiba arkaysaan. Idan waddan soo gabadhiisay, gabadhii yareed iyadoo cayaarayso, niikinayso, TikTok soo gelisay, wiilka sidoo kale. Maxaan uga hadlaynaa marka anagaa u fasaxnay internetka? Waa in control ay heshaa, waa ina dowladda ay controli kartaa waa internetka oo la ogaado waxa ah shirkadahan oo internetka leh. Ilahay beri waa la xisaabtamaya. Waxa ina mutlaqa dhiga ma aha, waa inay wax kasta ay leeyihiin xud ay leeyihiin. Way ummadda haddaan la xadaynin, maxaa dowladda ugu baahana? Anaga dowladda aan raadinayn maxay tahay? Waxay tahay in wax laga dambeeyo oo la ogyahay inay jirto. Waxa la dhahay inay dowladda ay jirto waay. Taasaan ugu murugsanahay inay dowlad dunto mar kasta. Ko waxaa ka mid ah asbaabaha oo ah waxyaabaha keeni karo aqsaad iqtisaadiya. Waan sheegnay dhalinyarada lacag ma haystaan ay ku guursadaan, maharka qaali wey, gabar kasta waxay rabtaa 20,000 in lagu meheriyo, 10,000 ay rabtaa, dhibaa imaanaya. Asbaabaha looga hortegi karo waxaa kalaa ka mid eh oo iyadana muhiimku ay tahay in waddanka dhalinyarada soo gelaysa ajaanibta ah Yurub ka timid. Maxaa yeelay dad badan waxaa soo baxay Yurub ka yimid oo akhlaaq xuna waddanka tagay oo la yidhi waa la soo dhaqan celinaya. Markaas dadka halkaas jooga dhaqanka ugu cayaareen. War dadka dhaqanka loo celinaya meel ha loo sameeyo, yaa ummadda lagu dhex daynin. Nin halkan daraagis ku gadi jiray haddaad tiraa Soomaaliya ku geyna aad dadka ku dhex daysay, war barnaamij loo sameeyo wey, haddii kale ummadda kalu halaynaya. Walidaalika waxaan u aragnaaba xumaanta waxa inaan ku faana ina garta. Dhalinyarada qaarkood markay arko waxay isku soo dirdirayaan, gabarba gabar kale iska soo qaawiso ay waxaa leeyahay dad badan like badanay heshay, wax badanay heshaa la leeyahay. Markaasaa xumaantii lagu faanaya, waxaa loo maleeya takhalluf diintii in la haasta, waxaa loo maleeya in dibdhac nagu jiro. Dhalinyar badan saas waay Soomaaliya joogta waxay hoostaa ninka mutadayinka oo Ilaahay iska baqaayo oo xumada iska dhowraayo, waxaa leeyahay nin waa dambaysa, adiga doqona waxaa tahay nin oo caalamka ka haray. Haddaad marka waa in arrin weyna na sugaysa ikhwaani. Waddanka markuu dagaalo oo sokay ka soo kacana open weeye, hay'ada kastaa soo galayo, wax kastaa soo galayo, waxaas dhan dowladda mas'uuliyaddeeda ku dhacaysa. Wallahi waa la isweydiinaya, kullukum raacin falimaamu raacin, wuxuu yiri fi raciyati nabiga calayhi salaatu wasalaam. War wasiir meesha ka naqan, baarlamaan ha naqanin, madaxna ha ka naqanin, waxaas intay agtaada ka dhacayaan. Marka laakiin emotional inaan naqana kaliya waxa markay dhacaan aan ka hadalna maaha. Diinteena waa waadax ikhwaani. Waxaa la doonaya kufsigaas si lagu tagaa cilaajkiisa muxuu yahay? Cilaajkan wax yar ka sheegaya. Cilaajka wuxuu yahay kow ina eedahan isku tuurayn, dumarka ragga eedeynayo, ragga oo u maleeyaba ragga waay ragga hala war muslimiinaan nahan anaga, Soomaali asan nahay. Wallahi gabadhii la kufsado waa idhibaysaa aniga, so idhibay wiilka wax kufsada xataa waa idhibaya, saas inaan u arka la rabaa. Laakiin isla aan wiilku naxaynin rabta wiilka wiilasha hala laayo ha dhehayso iyo nin dhahayo gabdhaha hala kufsado, ma diinteena taas ma qabto. Waxaan rabnaa inaan iska kaashano. Kow cilaajka waxaa weeye inuu haweenka, ragga, culummada, wasaaradda diinta, wasaaradda warfaafinta, qolooyinka telefoonadaha ee ganacsatada, waxaasoo dhan waa la iska kaasha haddaan rabno inaan waddankaas aan badbaadsano. Haddaa saas kaga kaashanin, maalin kasta dhacdo kastaa la oynaynaa. Marka dhacdo kasta waa la oynaynaa, waa mushkilo kale. Waxaa kale muasasaadka diiniga ah inay ogaadaan oo la soo celiyey barnaamijyadii diiniga ahaa oo ka hadlayay dhibka zinada ay leedahay. War zinada, kufsiga, zinada, kufsiga xadkiisa waa waxaan iri waa la dili karaa qofka, waa burcad weye. Hadduu xataa maal uu kufsado oo gabar uu kufsanin waa la dili karaa, xadulxaraabaa lagu qaadaya. Zinadan xaday leedahay, laakiin hadhow in la yeeso axkaamta xuduudda shareecada oo la dhaho oo dadka waa la karbaashaa, laakiin war ninkan laba dembiyu galay, ninka wax kufsada laba dembiyu galay. Walidaalika markii la tacriifayo ama la sharxayo, la qeexayo kufsiga, waa in la yidhaaho zina laysku qasba in la dhaho waay, saas lagu zinada inay meesha ku jirto xukunkeeda si aan loo baabi'in. Laakiin tacriifka Qaramada Midoobey in la soo guuriyo annaga oo la keena maaha. Saas daraaddeed qaanuun wax ma celiye keliya. Ogaada arrimaha akhlaaqda ah qaanuun U celiy ma laha. Hadda qaanuunka waa nuu qoran yahay inaan wax la xadin, soo maha? Waxaan qabnaa hanti dhowra qabnaa, waxaan qabnaa dad u ilaaliyo, haddana dadaa weli waxadoo hayo wasiire iyo baarlamaaniyiin dibadda gurya ka dhisaa la sheegay oo la weydiiyey qiyaamaha. Haddaa qiyaamaha adduunka lagu weydiinin min ayna laka, halkee ka keentay? Warshada markaa xildhibaan naqanaysay guryahan ma lahayn, intee ka keentay in la dhaho wey, min ayna laka, saas wa. Haddaa la dhihin Ilahay weydiina qiyaamaha. Kulleyd Ilahi subxana wa tacaala qaafil ma aha. Walaa taxsabana Allaha qaafilin cama yacmal dhaalimuuntu, inay waxay ay samaynayaan Ilahay qaafilka ma aha. Marka adduunka inuu hadda is ilaaliya u roon. Marka qaanuunka kaliya yaa lagu ordin oo la dhihin qaanuunna wax celi karo, qaanuunka wax ma celi karo. Meeqa qaanuun noo taal? Qaanuunka tuugnimada waa noo taala, oo xeer handi dhowra noo joogo, qaanuun waxaa jira, wixiin waa la sameeyoha weli, laakiin asbaabteeda dhabta aan ka hadalna wey. Qadka telefoonka insha Allah. Marka waxaa kuu soo haray masalada kale, qofkaas telefonka waa ka go'ay, dhinaca kale waa ka go'an fila asagana. Waxaan leeyahay marka ikhwaani, diinteenna zinada waxay ka mid tahay xaq, laba xaqa ku jirta, ogaada. Zinada ama xuduudda markii la dhahayo waxay ka mid tahay waxa iyo xataa qadfiga, xaqullahi iyo xaqulcabdiyaa ku jiro. Gabadha laga zinaysto waalidkeeda ma dhihi karaan ninka naga zinaysto waa cafinayna, ma dhihi karaan. Masaladan qaanuunkan annaga hadda la sheegayana Masar ayaa la soo marsiiyey, Urdun, dowladaha qaanuunkooda markay akhrisid, maalin dhexdaasa daawo aan fiirinay, waxa weeye waxay ku leeyihiin way kala qaadaan gabadha hadday ay qaangaar ahayn xad waxay leedahay qofka waa la dilaa. Haddii qof qaangaar ay tahay oo ninka qofka la kufsaday, ninka wax kufsaday, xabsi daa'ina lagu xukmaa. Urduna qabto oo Ciraaqa qabto oo Imaaraadka qabto, dowlad badana qabaan xabsi daa'in. Laakiin anaga dhibaatadan haysa waxay tahay reer Bani Israa'iil Ilaahay subxaana wa tacaala nin baa la dilay. Ninkii markii la dilay, Ilaahay Nabi Muuse u tageen, waxay yidhi ninkaa ninka dilaa rabnaa inaan ogaano. Qadiya u socdeen, qadiyadii waxay ahayd inay ogaadaan qaatilka ninkaan dilay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara. Hadday baqara iska soo qaadaan ee waxay, laakiin qadiya marka la qalo neef lo in la qalo waa qadiya farci, waa asalka ma hadafka wuxuu ahaa in la ogaado ninka wax dilay. Fadrubuu bacdaha aayadda akarkeeda laga sheegaya, laakiin waxay ku doodeen baqarada nooceedii waxaas. Annagan saas oo kale anahna marka waxa qadiyad asalka ka tegayna asbaabta inaan cilaajino, rag iyo dumar loo kala safaa iyo waxaan loo jeedina kan qadka telefoonka. Halow.
Alo, السلام عليكم.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Halow.
Sheekh Usuli, waa ku salaamay sheekh.
Baaraka Allahu fiik. Waa ka go'an filan qofkaas. Dhinaca kale. Halow, halow. Qofkaasna waa ka go'ay. Nacam. Marka waxaan nihi reer Bani Israa'iil meeshii ay hadafka aadi lahaayeen waxay ku mashquuleen baqaradaas ay u taallaa, midabkeeda soo yahay, waxaas ku mashquul. Anaga sidaan naqanay maantana waxaan ka mudmaynaa wiilasha aada la saaraya, kana la saaraya. War qadiyaa taal, qadiyadan waxay u baahan tahay dowladda baaritaan inay ku samayso, min halkay ka socotaa, waa arrin diinta tabanaysa way. Qadka telefoonka. Halow.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekhow, waxaan ku weydiinayaa gabar walaashee ah ayaa maxay ahayd qof baa dhul iibsanaya, qofkiina waxaa laga qaaday lacag dalaal ah ayaa lagu dhahay keen lacagta dhulkaa lagugu soo dhameynayaa. Qofkiina lacag buu dhiibay $300 ah, lacagtiina marka intaasoo dhanna lama siinin dalaalka. In ka yar baa la siiyey.
Muxuu saddex boqol dollar
$300 keen dhulka qofka dalaalka ka ah, dhulka dalaalka ka ah ayaa la siinayaa ayaa lagu yiri qofkii dhulka iibsanayay.
Haye.
Qofkiina wuu dhiibay $300, $300 dhanna laguma dhameynin dhulkii ka yar ayaa dalaalkii ka yar ayaa maxay ahayd ayaa qofkii la siiyey oo dalaalka ahaa, laakiin gabadha waxaa loogu sheekeeyey in $300 loo baahan yahay.
Hadda beenuu sheegay Ninkaas qayaanuu sheegay, qayaanuu qaatay.
Marka waa dembi.
Qofka hadduu wuxuu sheego Been inuu sheego maaha, waa lacag qayaano xaaraan oo cuno qofkaas. Ilahay uu tooba keen, lacagtana iska soo celisho, ama qofkii loogu dhiibay 300 ha siiyo.
Haye sheekh, waa mahadsantahay.
Nacam. Ayib, dhinaca kale. Halo. Waxaan filaya qofkaas waa ka go'ay. Fiiri kufsiga arrintiisa, fiiri, caqliga ma ogolo, walaa shareeca laa karishtaana ogoleen, walaa diin yuhuuda ogoleen, walaa diinteena ogoleen. Ninka galana waa dembiile.
Ma ahayo shareeca iyo diidan maahan inuu dembiile yahay, balse anaga dembiga anaga oo islaamka ku qaadna ka weyn dembiyada kale. Annaga ilaa dilaan gaarsii karnaa, laakiin qolada hadda dowladaha adduunka markaa fiiriso xabsi le waay. Annaga laakiin xaddu xaraaba, maxaa yeele laba dembi uu galay, waxbuu xoogay, zinan waa ku dhacay. Inta badan dadka waxaa laga qaataa dadka dabcan zinada qaarkooda lagu xukmaa, xoogida laga tegaa waa khalad wey. Waa in la adkeeya arrintaas oo asbaabta hadda sheegaya waxaa ka mid ah sharciga in la adkeeyo, lagu adkeeyo ay naxariis ay lahaanin. Maxaa yeele ninka zaaniga ah ilahay xadka markii lagu oga wuxuu leeyahay ra'fa iyo niga qaadi naxariis iyo uturid iyo adeerkay waa walaalkay ha dhihin, waa lagu ogaya xadka, waa lagu ogaya. Saas waa macnaheed. Marka diinteenna wax kaga fiicanba ma laha oo ah inay arrintaas iclaajiso. Walidaalika caalam alislaami kufsi ma ka dhaco. Maxaa dhacay? Ninka waa ogsoon yahay xadulxaraam in lagu qaadayo. Hadday waxyaabaha markaa fiirisid adduunka meelaha aad u fara badan oo ku jira wax kasta ayaa dhaco. Marka inaan diinteena dadka wacyigaas loo geliy waayo oo la yidhaha war diintaada ayaa sheegayso, ayaa ku ciqaabayso haddii aad isla waxaan idhi iska dhaaf gabar aflagaadaysa. Haddii aan ku bilaabo hadalka oo ah nin gabar qadf ku sameeyey waxaa la yihi 80 karbaasha waraa caddeenkan aan leeyahay gabadhan zaani waa maa tiri haa ken markaati ken afar markaati ken ma hayso soo maaha adaa lagu karbaashaya. Diin ka fiican ka war famaa baala inay xuquuqda lagu xadgudbo oo nafteeda lagu xadgudbo. Marka laakiin aniga hadafkaan leenahay waxay tahay war asbaabihii ma cilaajinay, asbaabihii ma daaweyn, anaga ma keenna asbaabihii aan kaga hortagi lahayn ma hayno. Mooshinka waa mudaaharadna, culimmadaa la qabsadaa, may dumarkaa la qabsadaa, may raggaa la qabsadaa. Saas maaha, saas wax maaha, saas diinteena waxay qabtaa wiqaayatun khayr min alcilaaj. Waxa waaye ka hortagga cudurka ayaa ka fiican inaan cudurka markuu ku dhacaa daaweysid, inaan ka hortagno. Walaa taqrabu zina, ha u dhowaanina. Dhinaca kale, halow halow halow, waa ku maqlaa TV ga iska dhaaf, telefoonka igala soco. Qofkaas TV gu daawanaa filaya. Dhinaca kale, halow halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikhaan rabaa inaan la hadlo.
Haye, asaa kula hadlay.
Sheekh Usuli, allahu akbar. Walaalkay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ha.
Anigoo wakti hore, anigoo askari ahaa, beri anoo Hargeysa joogaa la yidhi biyo dhaami, dad biyo u dhaami.
Waa gartay.
Saan biyuhu dhaaminaya, anoo biyihii dadka u shubaya, nin dhallinyaraahi xoog inta soo galo dadkii kala daadiye, warka joog, warka joog, warka joog intaan lahaa, dadkii dhan inta soo dardaro xoog ou dadkii daadiyey.
Waa gartay.
Baabuurka dushiisaan saaray, ulaan wataan, bax ku siiya labada garab.
Waa gartay.
Waa cabaaday, waa orday.
Waa gartay.
Maalintaasaa iigu dambaysay araggiisa, mana aqaano, dadka kama aqaan. Haa ii furan oo samay karaa?
Lacag sadaqay isaga u niyeyso insha Allah.
Okay.
Insha Allah.
Ballan waay.
Baarak Allah. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum sheekhow.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, wiil baan waxaan isku qabsanay gabar walaashaa ah in oo lagu keeni karo naagteydii waaye.
Ma lagu keeni karo. Ma banaano.
Ma wuxuu ku leeyahay asiga waa waxaan Yurubaa la joogaa, waa lagu keeni karaa.
Maya maya Maya, sheekhada waxyaabaha dadka ay ku fidnoobeen waay. Akhi, Ilaahay ka cabsadaan. Qofka maxaarimta ah inaad tiraahdo qofka maxaarimtaada zinada waxaa ugu darnaa layidhi tan maxaarimta ah inaad tiraahdo walaashay qabaa, wax ka dembi weyn ma jiro, ama eedaday qabaa ama gabadhaydan qabaa. Nasal Allah salaamata alcaafiya, ma banaano.
Waayahay sheekh, insha Allah, asalaamu calaykum.
Dhinaca kale, halow.
Sheekh Cusmaan, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته شيخ عمر.
See waay sheekhuna?
بارك الله فيك.
See waay?
الحمد لله.
Ilmaha see waay? Hadda malku arkaa maxaa waay?
هيا.
Maxaa ku arsana?
ها.
Maalin walba Soomaaliya masheekh culumaa la dilo, maxaa waay fujagaan intee ka imaadi? Waa la dilo bilaa sabab le, maxaa waay kuwaan?
Ducey ducey Shariif, ducey ducey, insha Allah ilahay dhibka inuu naga qaado. Halow, waa ka go'aan fila. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekhu, waan ku salaamay.
بارك الله فيك.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo.
ها.
Anu maskaxiyan markaan fiiriyey mucjisada iyo dhibaatada haysata Soomaaliya, waddankeena, waxaan u arkaa Xalka dembi halka Ilaahay xaggiisa inaan laga galay oo bini'aadanku galeen 30-ka sano oo dambeysay.
ها. Naam.
Marka inta bini'aadanku toobad keeni lahayn, anugu waxaan is iri dowladdii dhannayd oo mas-uuliyiinta ahayd xataa baa intay wax diinta ay waddanka ku maamuli lahaayeen bay interestigooda iyo waxooda fiiriyeen. Marka hadda markay oo diinta aad kasii jeesatid, wax kasta kasii jeesatid, Ilaahay uu kaasii jeedinaya, wax kastana musiibo kastana kugu soo soconaysaa.
Nacam.
Hadda ugu dambeysa waad aragtay gabar yar oo laga soo tuuray shan dabaq.
Nacam.
Anu waxaan ku dhihi lahaa, su-aasha waxay tahay, mas-uuliyiintan maaragtay waddanka u dhiibanay oo dowladda madaxweynaha ugu sarreeyo, xildhibaanada ahaadaan, odayaasha oqaasha ah iyo kuwan kastaba iyo wadaadadii, maxaa waxa looga qaban lahaa howl isugu tegi lahay oo wadaadadiinana uga hadli laadihin in wadankii loo gurmado oo la yidhahdo ha lagu maamulo diinta oo waxaan hala sameey, laakiin qof kasta uusan fiirsan interestigiisa iyo dantiisa. Maxaa loo qaban lahay, waxaa loo samayn lahay? Ileen ciqaabta way nagu socotaay.
Nacam akhi, baaraka Allah fiik. Waa talo, waa muhiim. Waa horta maxaa loo qabo hadhihin, waa la qabtaa teer dadka waa loo sheegaa in diintan la isku dhaqo, laakiin mushkiladda diin dhaqida qof kasta waxay u taqaanaa si ay u fasiratay. Wax la isku khilaafsan yahaba waxa weeye nin kastoo diinta qof aa umale diinta la isku dhaqo inay tahay dadka qorta in laga gooyo, gacanta in laga gooyo, waxaan leeyahay tahay waxyaabahan ka hadlayna waxyaabaha basica u ah waa diinta akhlaaqda ah oo ikhtilaadka in la ilaaliyo, dhalinyarada dhibka haasta oo loo soo jeesto oo xal loo helo. Maxaa yeelay islaamka xal xuluul u keenay. Marka Ilaahay subxana wataala xaqana waafajiyo. Kulleyta dadaal waa jiraa, laakiin Ilaahay subxana watacaala mar kasta lagama quusanayo raxmadiisa.
Sax.
Dhinaca kale, halow, halow.
Halo, ha.
Ha.
Sheekhu, ma ka hadli, waxaan ka hadlaa mataqaana mar dhibaato dhacdo oo dhibaato noocan ay dhacdo, wax walba waa la siyaasadeeyaa. Maxaa kalifay ama la qabyaaladeeyo? Maanta waxaa la qabsaday gabar Xamdi Xasan la qabsaday Faarax. Maxaa kalifay in laga dhigo qabyaalad ama la siyaasadeeyo? Maxaa kalifayo?
Wallahi taas aniga hadda su-aal diini maaha, maogta maxaa kalifaya. Soomaaliya dhibaa ka dhacay, waddan dagaal ka soo baxa weeye. Waxa weeye nidaam oo qaanuun oo rasmi ah kama jiro. Asbaabaha waa fara badan yihiin, asbaabaha hadda aan sheegay waa fara badan yihiin. Marka nin kastana waxaa la doonayaa tiis inuu ku dabaqo. Adiga waxaa laga rabaa tolkaaga inaad waanisid, aniga waxaa laga rabaa kow inaad fandir cashiirad kale aqrabiina taagan tahay inuu qaraabadaada aad tidhaahid war aniga beryan iga ah. Laakiin ummad le isa wada safan oo ninka uu yidhaaho kaaba qabiilkooda wuxuu yidhaha wada raacayo, oo ninka wasiirka oo dowladda ugu jiro wuxuu yidhaahdo kuwada ayidayo, musiibada waa camimaysaa. Marka qofka waxaa la rabaa in qof la eedeeya ma aha. Waxaa la rabaa adiga diintan waxay kaa mowqifa u taagan tahay, mowqifkaaga waa ina kaleer ahaada oo aad tolkaaga ku raacin wax kasta oo dulmi ah. Marka arrimaha qabaleyga si xalaqaadan ka samayna, Ilaahay ninkuu xaqa tusaayo annaga dhan hana tuso insha Allah. Dhinaca kale, halow, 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 halow. Qofkaas waa ka go-an filaya. Dhinaca kale, halow, halow.
ها، السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yuro sheekhu, ma fiican tahay?
الحمد لله.
Alxamdulilah, la fiican yahay. Horta daraad waxaa dhacday arrin fool xun ah, laakiin insha Allah xaqeeda loo tusiyo. Idinkana waa dadaasheen, war kasta waa sheegtiin, waxa eed aad leedihin ma leh.
نعم.
Marka yacni
ها فضل.
Ma fahamti?
ها waa ku fahma.
Ha, marka yacni waxa waa sheekhayaasha saan waa kan waa. Marka hadda gabdho badan waxaa arkay ragga eedeynayo, wax magaciisa man ragga waxaa la dhashtay walaashiis waa xaaskiis waa gabadhiis waay. Marka in yacni ragga la eeda la saara maa ragga dada aniga hataa ka gubani ilaa iyo hadda hataa waxaan ka xumahay sawirka oo la saaray Facebookyada lasoo saaray sawirkeeda oo yacni waa dhibsanan gabartaas aad iyo aad aan ku naxay.
Waa sax wey.
Marka idinkan waa mahadsantihiin, jasaakum Allah khayr, waa dadaashiin habeen iyo maalin wacyi wadiin, masaajiddaa ka wadiin, telefishinaa ka wadiin, af Soomaaliya ku hadlayso dadka loo sheegayo af Soomaaliya oo annagaa naloo sheegaya. Markan aniga dadka waxaa loo baahan ku camal fallah, Ilaah naga yeel insha Allah sheekho.
اللهم آمين. جزاك الله خير. كلام fiicnaat.
Xaajis.
Ilaahay naga aqbalo dhammaanteen, Ilahay xaq hana tuso. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum sheekh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekha, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal ku saabsan dhanka zakada.
Waa garta.
Marka lacag oo 3000 ah oo ka saka iyo ka saka aanan gaarin.
Ha.
Saka miyaa ku waajibto haddii aan lacag kale ku daray iyo haddii saddexdaas ay ahayd?
Maya, 3000 horta sanad ma haysaa?
May, sanad ma dhana, bilooyin le way.
Maya, bilaha labada markay kusoo gashay ilaa iyo sanad haday buuxsanto, waxaa weydiinaysaa inay ay gaartay 85 gram qiimaheeda. Hadday gaarto waa ka bixinaysaa zakada insha Allah. Kunka 25 ka bixinay.
Marka waa inay gaartaa waay marka.
Waa inay gaartaa shardi ah.
Laba zako.
Labada shardi waay nisaab inay gaarto, sanad inuu kusoo wareego.
Ha, okay, mahadsanid.
Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum, Sheekh Suli.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhuna, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasheedu waxaa waaye, waa maxay istiwaaha? Istiwaaha ereygaas raba inaan ogaado macnihiisa. Thank you.
Waa nagaasho, waa istawa, laakiin tafsiirka oo waxaa fiican isu ugu nagaaday iyo Ilahay in la yidhaaho kayfiyada waa mashhuul, ma naqaan. Arraxmaan cala carshi istawa markii laga hadlayo, luqadda waa macruuf ay ku tahay, laakiin habkii ay tahay in la yidhaaho Ilahay loo daayo oo wanaagsan oo dadka aan khilaaf laga abuurin oo ummadda laysku keen, waa masaa'il cilmi oo daqiiqa oo dad culamo ah oo here uga hadleen. Marka in sideeda loo daayo oo maruuha inay tahay aska wanaagsan dadka khaasatan caamada ah, insha Allah.
Way waa mahadsantahay, insha Allah.
Nacam.
Jazaak Allah khayr.
Dhinaca kale, halow. Waxaan filayaa dhinacaas telefonka waa ka go'ay. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Halow, ha.
Sheekh miya?
Ha.
Sheekh Zuli.
Ha.
Ha, waxaan ku weydiin rabay, sheekh, xoolaha zakada, su'aal zaka ka socotaan ku weydiin rabay.
Haye.
Xoolaha zakada markay gaaraan, alafta zakada aad soo qabato, suuqa geysa oo gad.
Xoolaha hadday zaka gaaraan. Halow, qofkaas waa ka go'an filaya. Dhinaca kale, halow, halow, dhinaca kale, qofkaas waa ka go'an.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa ku maqlaa, hadal.
Shiiqo, waxaan ku su'aalaa ani gabar aan kala tagnay, markii aan furay waxaan dhahay hal dalaqaan ku furay. Marka waxaa laba ka dhig, laba dalqaan ku furan dhahay. Marka laba dalqa ma baxday base saddexda baxday?
Masaladaas masale khilaaf macruufa weye, in laba dalaq hal mar isla dhacayso. Haddii isla markii meesha aad joogtidna ta'kiidina ka kartaa laftigeeda. Qaaraa xisaabo labada inay dhacaysa, qaarna waxay leeyihin hal leel loo xisaabaya. Waa masale khilaaf eh. Marka culamada waddanka kula joogto u tag, weydi, iyaga waxay kuu fatwoodaan qaada, insha Allah.
Waa dhamaatay, waay.
Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Rasuul miya?
Ha.
Haa, Sheekh Rasuul, maxaa la yidhahdaa, saddex su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Tan koowaad.
Tan koowaad waxaa waaye, Allahu mustacaan, alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Aniga waxaan ahay qof oo indhaha naafka ah.
Oo indhaha?
Indhaha aragga naafka ah.
Haye.
Marka maxaa la yidhahdaa, waxaan bartay fartaan oo la akrinayo, bareelka la dhaho, gacanta lagu akrinayo, ma og inaad taqaanid.
Waa qaana si fiican.
Okay, fartaas marka maxaa la yidhahdaa, qolo oo maxanaa meeshaas Malaysia waxaan u dirsadaa buwaagta kutubada oo soo baryal ah oo qur-aanka. Marka aniga farti waxaan ku bartay inaan ku akriyo gacanta bidaxda, waa kari waay midigta. Marka saas daraadeed qur-aankaas oon akrinaayo oo gacanta bidaxda aan ku akrinayo, inkastoo farta naftarkeed waxay kasoo qoran tahay bidax ilaa midig ay u qoran tahay oo sidii carabiga camal ay ahayn, laakiin qur-aan maadaama uu yahay carabiga iyo ingiriiskaba waxaan ku akriyaa soo bidaxda ee. Marka maxay diinta maxay qabtaa maadaama bidaxda aan ku
Waxay ka qabto male, qof macduura tahay, qofka macduurka ah diinta waa u fasaxday wax kasta.
Ah, maasha Allah, alxamdulilah, taas Su-aasha labaad, kheyr Allah kusiiyo.
Ajarkeeda waa helaysaa insha Allah.
Su-aasha labaad waxa waaye, maxaa la yidhahdaa, dadka oo qofka haddii oo la rabo inaa macnaha owlaad Ilaah uu siiyo, oo laakiin owlaadan ay tahay labada qof oo isqabto, haddii labadooda laga qaado, qof kale oo lagu beero oo gaalada surrogate ay dhahaan, qofkaas qof kale lagu beero, qofkaas uurka oo qaado, maxaa la yidhahdaa, diinta aydan maxay qabtaa?
Taas ma banaano, ma banaano. Shuruudda oo ilmaha la isku shubayo waxaa ah gabadha uu tilaheed in la isticmaalo, ugxaanteeda in la isticmaalo, ninka minidiisa in la isticmaala shardi ah, laakiin meel kale in lagu shubo maa, iyaga in la isku isticmaalo. Dhalla waa lagu shubi karaa, hadhow waa lagu soo celin karaa, laakiin waxaas dhan waa iyaga inay lahaadaan.
Marka naag qof kale oo lacag la siinaayo oo ay qoftaas 9-ka bilood uurka ay qaadayso oo cunuga ay qaadanayo, ma la samey karo?
Ma lagu shubi karo. Maya. Ma la samayn karta, ma banaano.
Laakiin haddii qofka asaga ninka oo qabo, haddii asiga lagu beerayo oo gacanta lagu geenayo, waa la samey karaa.
Ha.
Okay, khayr Allah. Su-aasha saddexaad waxa waaye, maxaa leedahay, markii oo waxaan joogaa Maraykanka, mararka qaarkood waxyaaba oo biilkii aan dhiibayno, koronta ha noqoto, waxyaaba qaarkood ijaar ama waxaa noqoto, marka waxay qabaan wax markaa soo daahdid late fee, inaa soo macnaha lacagta oo ganaxda inaa soo daahda eh. Lacagtaas ribo ma noqonaysaa oo haddii qofka la dhaho lacag waxaa lagaa rabaa oo fee oo waxa ah inaad soo daahdo daraaddeed?
May, had waa ganaxa la yidhaha, penalty waa taas, waa ganax waay, ma ah ribo ma ah.
Ribo ma noqonaysa ma?
May, ribo ma ah.
Jazaaka Allahu alf khayr, waa mahadsantahay, khayr Allah ku siiyo.
Baarak Allah fiik, jazaka Allah khayr. Dhinaca kale, halow, halow, qofkaas waa ka go-an filaya. Halow, halow, waxaan filaya qofkaas telefoonku TV gu dhegeysanaya. Dhinaca kale, halow.
Sheekh Suuli baan rabaa.
Ha, asaa kula hadlayo.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa.
Sheekh Suuli miya?
Ha.
Sheekh Suuli ow, waxaan doonayaa Qur-aanka ma ku akriyo Carabiga.
Ha. Ha.
Af Soomaali baan ku akriyaa.
Ha.
Culimale baan maqlay, haddeen cidi iima dhigin, anaa kutubtan turjumaysa Soomaaliga ku akriyaa.
Maya.
Waxaa laygu yidhi haddaad macalin kuu dhigin ma akrin kartid, culimo ka maqlay, maxaa ka jira?
Waa sax wey, macallin ku dhigo qur-aanka inaa macallin ku dhigo waaye, maxaa yeelay xuruuftan Ingiriiska ama Soomaaliga ah xuruuf badana ku jirto, sida daadka oo kale iyo daada iyo za oo kale ma kula ma laha. Marka si kale ugu dhawaaqaysa, marka dhawaaqa in lagu baro muhiim weeye, qof macallin samaysa insha Allah.
Macnihii anigu Carabi ma akrin karo.
Maya, waa lagu meerinaa, waa lagu meerinaa, qasab ma ina akhrisa, waa lagu meerinaa, habka ugu dhawaaqaysa baranaysaa.
Afka Soomaaliga maan ku baranaya si aan ugu dhawaaqo?
May, qofa ku qur-aanka akrinaya waa ka daba akrinaysaa, sida uu akrinaya u akrinaysaa, dhagahaaga sooma fiicna?
Ha, way fiican yihiin.
Marka mushaafahatan ku qaadanaysaa, afkaa ka qaadanaysaa, saasaa wanaagsan.
Minis ma Carabi baan baranayaa markaa mise Soomaaligaan ku wadayaa?
Maya, si Carabi waa markaa siduu Carabi u qoran yahay lagu akrinaya. Soomaalida Carabi kuma hadasho, qur-aanna waa yaqaanaan.
Waa run.
Nacam, ma isku xirna insha Allah.
Marka ma akrin karo miyaa Soomaaliga kuma akrisan karo?
Maya. Maya. Akhriska Soomaaliga xuruufta waa kala duwantaan ku yiri xuruufaha
Waa ogahay waa kala duwan tahay, laakiin dee afkeenii Soomaaligan ku akriya, micnihiina waa oo weliba isagoo turjumaadii micnihiina hoosta ku qoran yaan akriyaa.
Maya, Micnaha la soco daarti dhib ma laha, laakiin habka ugu dhawaaqaysa waa inuu macallinku u akriya insha Allah.
Ay, waa mahadsanta.
Nacam, dhinaca kale, halow.
Halo, salaam.
وعليكم السلام.
Calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Usuri miya?
ها.
Maxaa ku weydiin lahaa sheekho, dhaaraan dhaartay, marka cadaabka Allah ugu bishaareeyaan dhaa waxaas haddaan sameeyo, wixiina waa sameeyey, marka maxaan sameeyaa?
Xaqiiqatan cadaabka magaca Ilaah haddaa sheegto oo wallahi iyo aad tiraahid, dhaar ay noqonaysaa, laakiin waxaan kana oo ah waxaan kala dhaar looma yaqaan. Man kaana yaxlaf wuxuu yidhi Ilaahi subxana nabigu wuxuu yidhi ninka wax dhaarana magaca Ilaah ku dhaarto, wax khayrkiisa ku dhaaran.
Maya, wallaahi Wallaahi aan dhahay waan dhaartay, si xun aan u dhaartay, wixiina waa sameeyey.
Calaa xal Ilaahay toobakeen, istaghfirlayso, masaakiinna wax sii insha Allah, 10 masaakiin wax sii, 10 masaakiin.
Just waxaas. Insha Allah, shukran.
Dhinaca kale, halow.
Halo, salaam.
Halow.
Ha.
Ha.
Barnaamijka inanka waa ka rabaa.
Akhi, barnaamijka ila tali maaha barnaamijka.
Ya.
Maxaa su'aal maa wadataa?
Ha.
Haye, tafadal.
Asalaamu calaykum.
Ha, calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli miya?
Ha.
Waxaan rabaa sheekhow inaan ogaado farqiga u dhexeeya maxaa waaye cunug lagu dhahay adaa dhashay, nikaxa la-aan ku dhashay, oo lagu yiri yani wax yani qof gabara waxay ku dhahday dumar, qoftaa dumar tiri leema qabay ku tiri, waa guursatay, cunugaa dhashay, kadibna waxaa yimid ninkii wuxuu ku dhahay cunugan yani naagta anaa qaba, macnaa cunugaas xaqiisa maxaa lagu subi karaa?
Nacam, saas waa alwaladu lilfiraash yuri nabiga alayhi salatu wasalaam, walilcaahir alxajr. Walidalika markaan lahay gabdhaha weligood ha laga doonto, gabadha ayaa la aaminin, garoob ah haddii ku tira ha aaminin, waxaa laga yaabaa nin inuu qabo, haddii kale hadhow hadduu nin kusoo baxsay hadda sheegtay adiga nikaaxaaga baatil u ahaa, maadaama nikaaxa baatil ahaa cunugan asaga qaadanayo guri firaash nikaaxiisa ku dhashay.
Cunugaas ana ma lihi miya?
Ma lihid, ma lihid. Ninka hore qabay ayaa iska leh. Adiga waxaa tahay nin zaniya tahay, zanina dib cunug lama siinayo, xad laguma oogayo, laakiin Ninka kale hadduu yidhi anaa iskale, xaqu u leeyahy, maxaa yeele nikaaxiisu ku dhashay. Saasuu yidhi nabiga alay, ninkii nikaaxiisu ku dhasho nikaaxaaga baatil u noqda. Marka sababta loo dhahay waa gabdhaha weliha laga doonto, khaasatan gabdha dadka Yurub jooga oo islaanta iska aaminaya, waa laysoo furay, aabaheed waxaa laga yaabaa, walaalkeed waxaa laga yaabaa nin inuu ku ogyahay, hadhow marka dhibaa dhacayo. Marka halayska hubiyo gabdhaha kalagooda yaa la aaminne, aabahood iyo waalidiintooda halaga doonto si ay kugu sheegaan gabadhaan in la furay. In la dhacdooyin badan waan soo marin, waan aragnay. Nasal Allah salaamata alcaafiya. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, laba su-aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Tan koowaad.
Su-aasha koowaad waxay tahay sanadkii lasoo dhaafay.
Codkaa kor u qaad.
Su-aasha koowaad waxay tahay sanadkii lasoo dhaafay waxaan, ma garanaysaa, niyeystay inaan xajka aado.
Haye.
Laakiin waxaa iga baajiyey coronavirus. Marka ajarkaas ma helayaa? Su-aasha koowaad. Mise waxa weeye inaan dib dambe u sameeyo unbay noqonaysaa? Su-aasha koowaad
Haye, taas waa fahmay. Ajarkaas ma leeyahay?
Su-aasha labaad waxaan ku weydiinayaa, maadaama aan shaqeeyo wadamada Yurub baan joogaa, marka maalinta Jimcaha oo kale waa shaqeeyaa oo sida shanta maalmood caadiga ah.
Maalin kasta?
Marka maalintaas oo kale maxaan sameynayaa?
Codkaaga akhi daciifa. Su-aasha maxaa tiri? Su-aashaas ku celi.
Shanta maalmood, maadaama Yurub joogay, shanta maalmood caadi ahaan maalinta Jimcaha caadi baa loo shaqeeyaa. Marka maalinta Jimcaha oo kale maxaan sameynayaa?
Salaada Jumcaha. Nacam. Ama su-aasha koowaad, akhi, xajka ninkii awoodo ayaa laga rabaa, cid kasta lagama rabo. Kownaka aad niyeysatana, cid kastana niyadu waa leedahay inay xaj aadaan, waa jecel yihiin. Marka xadiiska nabiga alayhi salatu wasalaam, ninkii xasana wax wanaagsan niyeysto ajir hal ajir uu leeyahay, laakiin ajirka xajka oo kale ma aha. Xajka markaa gudatid ajirkiisa heli lahayd, laakiin hadday jirto inaad aad ixraamatay oo aad ixsaar kugu dhacay oo diyaaradihii iyadoo haddana xajka dadka jooga, waxaan filayaa bilal ka hore loo sheegay in xaj u jirin. Marka nin oo ixraam qaata ma jiro, Shawaal ka hore loo sheegay oo bil Ramadaan dhan waxaan ku jirnay lockdownkia lagu jiray ama xajriga lagu jiray. Marka ajirka xajka oo kale ma lihid, xajka weli waa kuu dhiman yahay ilaa insha Allah markuu kuusoo qaraatay. Laakiin qof dadka oo xajka niyeysto oo dharka qaato, ixraamka haddii wadada ku go'do, kuwaas oo kale waxay leeyihiin fama staysara min alhadi. Ilahay Qur-aanka noogu sheegay inay meesha ku xalaalaysanayaan oo ajirkoodana ay leeyihiin xajka oo kale. Nacam. Ama su-aasha kale, jimcaha akhi waajibay kugu tahay. Walidalika nabiga alayhi salatu wasalaam aad buu ugu goodiyey dadka laba jimco isku xigta ka tegayso inuu qalbiga ka madoobaanayo. Marka ku dadaal dadka Yurub jooga, markasta waan u sheegnaa risiqa Ilaaha bixiyo. Qofka markaad contracta galaysaan oo shaqa galaysaan u sheega, ama maalin jimcaha hadda off naqan karin, sabdiga shaqeeya haddaa rabtaan, Axadda waan shaqaynaynaa dhaha. Haddii kale maalintaasna u sheegtaan ninka maamulkiina haya oo contractka marka hore u sheegtaan inaa salaad jimcani lagu leeyahay. Dad badan u sheegeen oo lasoo fasaxa jirto oo salaadooda soo aad. Marka salaada marna jumcada waajib ay tahay. Dad inta badan Yurub dhibaatada waxay kasoo gaartane dadka salaadaha iskugu tagtagta jimcaha ka tagay ka timaada. Nasal Allah salaamata alcaafiya. Qadka telefoonka dhinaca kale, halow, halow, ha.
Wadaadka miya?
Ha.
Si qaar inaan su'aal, laba su'aal weydiiyo.
Weydi, weydi akhi.
Asalaamu calaykum, Sheekh Fasuuli.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aniga wiilkayga waa laba su-aalaan wadanaa.
Ay, tan koowaad.
Tan koowaad, aniga waxa waaye waxaa ahay hooyo ciyaal haysato.
Waa garta.
Aabahoodaa dhintay, Soomaaliya oo jira aabahood, aan Sweden aan deganahay, aabahooda oo dhintay.
Ilaah u naxariisto, Ilahay jannada ka waraab, idinka sabr Allah niga siiyo.
Aamiin, aamiin, kulligeena. Marka ilmaha qaar aan weli qaangaarin iyo qaar qaangaara waaye. Lacag marka waxaa jirta oo Sweden laga qaato oo la dhaho lacag aaba la-aan awal ku qaaday jire dadkaan aabahood la nooleyn.
Waa garta.
Marka lacagtaas xoolo agoomeed may soo gelaye oo micnaha wax ma ka sadaqay karaa? Wixii waa iskugu keena jiraa, wixii ama ceer naga soo galo ama dawladda hoose naga soo galo waxaas. Marka ma xoolo agoomeed ay soo gelay oo kuwii aan weli qaangaarin goonima u bixinaa, mase wixii aan ka sadaqaynayo waxaan ka isticmaalayo iyo waxaan meel ka dhigayo sidii aan awal u maamuli jiraa u maamulaa?
Hooyadoodaa tahay, sida awal u maamuli jirta u maamulaysaa, maxaa yeelay lacagtooda waa la garan karaa. Agoonta Yurub waxay ku fiican tahay carruurta wix la siiyo waa la yaqaanaa, adiga wax lagu siiyo waa la yaqaanaa, odayga wax la siiyo waa la yaqaanaa. Marka dadka kuu soo booqanaya ama aa bixinaysa ta adiga aad haysataada ka bixi, macnaha ka niyeysa, niy ila niyad waa maalka isku dhex jira, laakiin marka aad bixinaysa u niyeysa inay taada tahay oo tooda u keydisad insha Allah.
May, wax weyn kama bixiyo. Gabar walaashay oo agooman haysatan waxaa uga diraa Mid kaloo iyadana wax waa saasaan wax adiga aana ku tacdinayna wax waa ka dhiibaa. Qofkii noo imaadana macnaha koobka shaah iyo waxaa cunayn waa
Dhib male, taas u niyad marka lacagtaada u niyeysa taas insha Allah.
Haye, asagana su-aaloo rabaa inuu ku
Haye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhuna xaarow, su-aala kood waxaa leeyahay muraada leeyahay.
Haye.
Waxaa rabaa marka muraadkii leeyahay inay ii sahlo, marka maxaa sameynaa? Salaadana galab galab waa salaadeeda, maxaa sameynaa marka?
Waa gartay.
Marka maxaa sameynaa?
May salaada toosi fiiri, ilaahay wax ka baryaysaa, muraada ka baryaysaa. Falyu'minuu bi walyastajiibuu. Ilahi subxana wataala wuxuu leeyahay hay Aamina, hay ajiibaan addoonkayga. Waidaa saalaka cibaadii canii fa inii qariib ujiiba dacwata daaci. Laakiin laba shardi ku xiray, wuxuu ku leeyahay iyaga horta hay ajiibaan oo awaamirta Ilaahay sameey oo salaada tuko, waxaaga waa hore ka helaysaa. Ila wuxuu leeyahay anaa u dhow aan u jawaabay addoonkayga. Nabiga calayhi salatu salam markay yireen Ilaahay ma naga dheer yahay, ma u qaylinaa mase waa noo dhow yahay, hoos baan ula hadalnaa. Ilahay wuxuu yiri waa nii dhowahay, laakiin wuxuu sharadii waxay tahay marka macquul ma aha inaad Ilaahay ku caasiso haddana aad tiraahid Ilahay abarid. Marka insha Allah salaada ku dadaal, Ilahayna bari, Ilahay waa kuu sahla muraadkaaga insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Nacam, dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa Maxamed aa lay dhahaa, Norway aan kaa soo wacay. Waxaan ku weydiin rabaa laba su-aal oo isku nooci ah. Waxaan leeyahay dhul, dhulkaasna ijaar ah loogu jiraa. Marka maadaama ijaar loogu jiro
Dhul mas guryo? Dhul ma ijaar loogu jiraa mas guryaha?
Guryaha ijaarka loogu jiraa. Marka guryihii zake ma ku waajibtaa maadaama ijaar loogu jiro? Midda labaad, dhul banaan oo aan guri ka dhisnayn, haddii dhulkaas ijaarka loogu jiro mid kamida aan gado, lacagtii markaas aan gado, zake ma iyadana ku waajibto?
Nacam, tan dambe haddaan ka bilaabo, dhulka aa ku aa lahayd haddaa marka hore u gadatay ama ugu tala gashay inaad ka ganacsatid oo markuu qaaliyooba aad sii gadid, zakaa laga rabaa. Haddaad laakiin inaad guri ka dhisatid, adiga degtay oo dhulku kugu yaal meesha aad dhahdid hadhow ilmaha aad degsan doonaa aad tahay, zaka lagama rabo. Dhulka waa taas. Laakiin haddaa ganacsi oo wax gaday, zaka waa laga rabaa oo inaad sii gadid aad rabtid. Waxaa ku soo haray tan ijaarka. Ijaarka ma laga rabo, qolalka ijaarka lagu jiro lagama rabo, laakiin wixii kasoo baxa maalka lacagta kasoo baxda oo ijaarka ah oo tijaarat waa zakaat alcuruud, wixii kasoo baxa hadday sanad ay gaaraan oo lacagtaasna haysid, zaka laga raba ayaga.
Okay sheekh, waa mahadsan tahay.
Baarka fila su-aashaasaa ugu dambeysa liil waqtiga gabagaba ah. Wax haddaan qaldan nafteyda iyo shaydaanay ka ahaatay, haddaan saxna towfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha astaqfiruka atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nin madax ah, madaxweyne beenlow ah, madaxweyne beenlow Ilahay qiyaamaha ma arkayo. Adi dadka ku sacbiyaan, hay ha ku dhahaan, wasiiraa tahay, hogaanka adahay dadka ummadda, wasaaradda beenaa u sheegaysaa, xildhibaanaa tahay, tvdaas oo goraysaa, dadka been u sheegaysaa, halagu arka keliya. Inaad ku dadaashid marka hore toobatan nasuuxa, Ilahay inaad u tooba keentid. Maxaa yeelay qof dembi ku jira marka hore ma Ilahay soo hor istaagaya oo camalka loogu aqbalaya. Waxyaabaha oo Ilaahay subxana watacaala ugu naxariisto ummadda Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah inay camaal yar yar ay sameeyaan oo ajir fara badan ay ku helaan. Halkan markaad joogtaan wadamadan reer galbeedka markaad joogtaan, ma u joogtaan Soomaalinimo, uma joogtaan, lagama fiirinayo Soomaali inaad tihiin, qabaa'ilka ka dhalateen uma joogtaan, inama waxaad xambaarsan tihiin risaalada Islaamka xambaarsan tihiin. Xusnu quluqa in Ilahay nabiga calayhi salaatu wasalaam aqrabuhum majlisan yowma alqiyaama, ninka ugu dhow qiyaamaha inuu naqanayn ninka ugu taqwo badan ama ninka ugu salaad badan keliya, inama inuu yahay naqanayo ninka ugu akhlaaq wanaagsan. Arrimaha laysku qabsado inta badan oo qoyska ah, inta badan waxay ku dhisan yihin cadaalad daray ku dhisan yihin. Xataa markii la heshiisiinaya laba qofood oo isqalaafay oo la rabo in sulx la dhex dhigo, nin kasta cadaalad waa ka leexanaa.